Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo naga hadlayno xaaladda kaamka barakaca ee Allayo Wakiil ee duleedka magaalada Garoowe ku yaal, kaasoo ay ka jirto xaalad bini'aadamnimo. Kaamkan ayaa waxaa ku nool dad naafa ah iyo sidoo kale dad danyara, waxaana xilligan soo food saartay dhibaatooyin kala duwan kuwaasoo haysta. Waxa ayna sheegeen inaysan xilligan haysan wax ay qorraxda ka galaan iyo wax ay cunaan midna. Shukri Maxamed Cosoble oo ah guddoomiyaha kaamkaasi ayaa sheegtay inay dhowr jeer oo hore qayladhaan direen, taas oo ay dowladda iyo hay'adaha uga codsanayeen in ay il gaara ku eegaan dadka naafada.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل الإسلام سلام عليكم. ثانيا kaamkan waxaa la yidhaahdaa kaamka Allah Wakiil. Ilaahay baa horta awalan tala saarteen. Waxaa aayaddii Ilaahay baa ahayd laa taqnaduu min raxmatillah. Horta naxariista Ilaahay kama quusanayno, naxariista Ilaahay marna kama quusanayno. Dadkeenna walaalaheenna Soomaaliyeedna mar walba baaq ayaan u jeedinaynaa. Kaamkan Allah Wakiil horta ilaa iyo waxay ka kooban yihiin 600 oo qofood, 600 oo qofood celceliskooda. Haddii la isku daro 600 oo qofood waa ka badan yihiin. Inta aan kaga soo tagnay guryaha ayaa ka badan kuwa aan maanta miidiyaha keennay. Waxa weeyaan haddii oo tuma latus'alunna yowmaidin cani naciim. Madaxda waxaan leeyahay tuma latus'alunna yowmaidin cani naciim. Wallaahi nimcada aa ku jirtaan, wallaahi nimcada aa ku jirtaan waa nila su'aalayaa. Madaxweyneheenna waa codsana nooma imaanin, wasiiradeenna waa codsana nooma imaanin, maayaradeenna waa codsana nooma imaanin, guddoomiyaasha waa codsana nooma imaanin, xildhibaanada waa codsana nooma imaanin. Qof isxilqaamay Allah Ilaahay yaanan ka abaaldhicin. Qadra Warsame, khayr Allah siili, guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Cawil Buule, guddoomiye ku-xigeenka Cismaac, guddoomiye ku-xigeenka Cismaan waa noo yimid, laakiin waxay tahay arrintu wuxuu yidhi waxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa. Annaga waxaa waa noola malayaa dad waalan inaan nahay. Laazim dad waalan ma nihin. Waxa weye jirkii ayaana damqaday, maskaxdii ayaana dhaqaaqday, tini cirib ayaa u nuxnuxsanay. Waxa weeyaan madaxda sharafta leh, dadweynaha Soomaaliyeed meel walba miidiyaheenna miidiyaha ay ka maqlayaan baaqayna waxaan leenahay hoos noofi. Nin walba oo maanta oo islaam ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah dhahayo, ha ogaado, ha ogaado inay sugayso macnaha su'aalo badan. Ha ogaado su'aal badan inay sugayso adduunka. Kaamkaaneeta Allah Wakiil wax badan buu baaq dirsaday, laakiin lagama soo qaadin, waxba yar ayaa laga dhigay. Hadda waxaan leenahay laa taqnadu min raxmatillah, naxariista Ilahay kama quusanayna marnaba. Hay'adaha caalamiga, Qaramada Midoobay, United Nationka, hay'adaha islaamka, kullu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wax ku ashaado. Waxaan leenahay gadaal noo soo fiiriya, gadaal noo soo fiiriya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, intaan lagu xisaabin isxisaabi. Wasanuu anfusakum qabla an tuwasanuu, intaan lagu miisaamin ismiisaam. Waxa weeye aniga naafa ayaan ahay, runtii naafa ayaan ahay. Puntland wax badan ayaan abaal u hayaa, laakiin abaalkii aan u haynay oo aan baaqi ugu tirsannay ilaa iyo heer jaamacadeed ayay ilmahayga ka gaareen. Jaamacadda Bariga Afrika ayay ka baxeen. Laazim waxaan u hayaa abaal badan. Waxaan u aqaanaa Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliya. Waxaan u aqaanaa Puntland inay tahay hooygii nabadda. Waxaan u aqaanaa Puntland inay tahay noloshii iftiinkii ugu horreeyay aan annaga markaa Muqdisho ka soo baxnay inaan halkan ka helnay. Laakiin baroorteenni maxay tartay? Baroorteenni weli calaamad su'aal ayaa idin saaran. Madaxda haddaad tihiin, ka kaca fadhiga oo fiiriya dadka islaamka ah oo fiiriya. Waan ila su'aalaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aad qabriga gashaan nin walba su'aal ayaa sugayso. Waxa weeyaan dadkan waa masaakiin, waa dhibanayaal, mid walba waa baraalis, hooyo walba waa ooyeysaa dhibkeeda. In igu filan uu yiri faraqaan ku haystaa, intii igu filan faraqaan ku haystaa. Mid walba dhibkeeda faraqay ku haysataa. Laakiin waxa weeye annaga sacab noomaba ekaba, sacab nooma eka. Laa yamshi kalaam faadi, laa yamshi kalaam faadi. Madaxey waxaa ini leeyahay, waxaa ini leeyahay United Nation, waxaan leeyahay hay'adaha Qaramada Midoobey. Waxa weeyaan nin walbo dhibkiisa ayaa ku filan. Al'aan wax annaga aan haysano oo Ilaahay abuurta ma leh. Hooy ma haysano, hu ma haysano, mas'uuliyaal ma haysano. Dadkii baraalis waa dabkii bay khatar u yihiin, dadkii baraalis waa biyo bay khatar u yihiin. Wax walba dadkeenni Soomaaliyeed ee dibadaha ku maqnaayeen ma qubuura ayaga ma siyaaranayna aakhiro? Waa inayna soo firiyaan, gadaal noo soo firiyaan. Waxaan u malaynaa sideed miidiya inaan yimaad. Miidiya ugu dambeeya waa kana.
Mid alla ilaah yidhaahda, bal dadkan maxay ka samaysan yihiin, maxay yihiin? War waa laysu su'aalaa, qofkan muxuu la cabaadayaa, muxuu la wareersan yahay, muxuu u ordayaa? Awalan waxaan leenahay war intaanan nil su'aalin, imaada kaamka Allah Wakiil ay daraaseeya, ay weydiiya dadka jooga wax ay ka samaysan, waxa ay yihiin. War calaamatu su'aal Ilaahay ayaana saaray. Waa ku samirsana, inamaa yuwafa saabiruuna ajrun biqayri xisaab. Qof walba sabirka gurigiisa ayuu la jiifaa, laakiin wuxuu u baahan yahay taabagal, wuxuu u baahan yahay in la garab qabto. Inkastoo nin geesiya raggu geed adeegaya, haddaan garabka laga qaban guri oodan maayo. Naag walba oo halyey ah oo ilmahaada garabka ku haysato, haddana biil ma haysato, haddana daawo ma haysato. Dad badan ayaa dibadda u baahan, dad badan ayaa dibadda u baahan, dad badan ayaa wax qabasho u baahan, dad badan ayaa u baahan. Maanta xabadda kaniiniga ah ee $5 joogta ma awoodaan. Waxaan u malaynayaa kaamamka 17 kaam waaye, kaamkaana 18 ku ah. Wallahi dad xoog badan baa wax siiseen, dad xoog badan baa aad maaragtaa taakulayseen, laakiin maanta waxaa idin sugaya kaamka Allah Wakiil. Bal waxa u haysaan dad sharaf leh ayaa tihiin, dad muxuu ah mas-uuliyiin ayaa tihiin. Siiba madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay Cabdiweliyow maamo, uma latus'alunna yowmaidin can naciim. Waa lagu su'aalayaa mas-uuliyadda annaga naga qaaday, wallaahi waa lagu su'aalayaa. Badan ba wax badan baan ku su'aalanay, kuu nimaanay, ku dhahna madaxweyne nasoo noo imow adigii marwadaada qaaliga. Madaxweyne ku-xigeenka saas ayaa, maayarka magaalada waa u tagnay, lugahana ayaa ugu tagnay. Waxaan dhahnay maayarow, waxaan nahay dadka ugu taagta daran, noo imow. Al'aan jawaab laa jawaab lahaa, wallaahi jawaab ma leh, wallaahi jawaab ma leh. Laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa dadkan ha nala fiiriyo.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda xuquuqda insaanka Sahre Siciid Xasan ayaa sheegtay inay u qareemeen dadka naafada iyo kuwa danyarta ah, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay xuquuqdooda kala raadin doonaan dowladda Puntland iyo guud ahaan cid walba oo wax ka qaban karta.
Insha Allah oo qalbigeena iimaanka buuxiyey. Waxa weeye haddii aan iimaankaas nagu jireen maanta to dhibaatadaas na haysata umaana dulqaadaneen. Horta marka hore Ilaahay baan ka baryanaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Wuxuu aadana bixiyo gacan aadanana noogu xiran. Waxa weeye Ilaahay nama kaafinayso, gacanta Ilaahay keliyana kaafinayso. Marka horeeto waa maalin Jimco ah, waan ducaysanaynaa inuu Ilaahay ummaddan muslimiinta ah oo walaalaheena ah iyo inta xanuunsan dhammaantood uu ka wada qaado dhibkan Ilaahay u keenay. Waa wuxuu Ilaahay kasbo oo Ilaahay keenay. Intaas ka bacdi, anagu haddaan nahay xafiiskan, waxa weeye xafiis cusub weeye, laakiin waxaan u joognaa waxa weye aan u ordeyno oo u soconno waxa weeye inaan u doodno waxa weeye dadkan oo kaleeto. Maaha nin xoogan xoog leh, maaha nin cararayo, maaha nin waxa weeye dadkan oo aan yacni codkooda gaaban yahay inaan gaarsiino codkooda meel. Waxa weeye sida guddoomiyaha inoo sheegtay inay dadaalo badan ay samaysay. Dadka kan waxa weeye mas-uuliyad Ilaahay ka sokow waxa weeye waxay saaran tahay waxa weeye waa madaxdii dowladda, waa dowladdii Puntland. Waxaan isku dayaynaa oo aan ku dadaalaynaa oo aan u dhaqaaqaynaa oo aan idiin ballan qaadaynaa dhammaanteen haddeertan in uusan noqonin keliya cod adinka ku baxdaan, adinka keliya inaan annaguna nii noqono, inaan nii gaarsiino, inaan madaxweynaha niila hadalno, inaan baarlamaanka niila hadalno, inaan meel walba idiin geyno oo aan idinku qareenno si aad u heli laheedeen mid walba baahiyaha ka dhiman. Intaas ka bacdi waxa weeye xuquuq baa jirta. Xuquuqdaas waxa weeye waa dastuurkana waa ku leedihiin oo Puntland way ku qoran tahay, kan caalamkana way ku qoran tahay. Marka keliya waxaa anaguna ku dadaalaynaa oo aan idiin ballan qaadaynaa maanta ah in xuquuqdaas saa ku heli laheedeen aa idinla garab galno, ee keliya noqonin mida adinka keliya intaa xafiisyada tagtaa hadhow xafiisyada idinku soo laabo. Wuxuu xafiiskaan ugu furan yahay waxa adinka dhammaantiin, gaar ahaan dadka saan oo kaleeta oo u taagta yar oo codkooda rabo inay gaarsiiyaan.
Annagu waxa weeye hooyooyin baanu naha, waana iska dhibanna. Anigu waxa weeye hadda labadan wiil anaa dhalay. Midna waa naafo, waa bareystal, meel lugaha iyo gacmahaba bareelis bukaya, waa ninkaa arkaysaan, mana istaagi karo. Midna waa luguya gacan oo gacantu wataa, suulku waa kaas roorsano halkaa ku jira, faruguna waa kuwa saas. Waxa weeye muddo badan ninkan 12 sanuu jiraa. Muddo badan ayaan ku hayay Puntland, wax taakulaah iyo wax isbitaala iyo wax dhakhtara iyo wax meel ii geeyey midna ma jiraanin. Wax igala qabtana ma jiraan. Aniguna waxaan ugu sabir lahaa Ilaahay abuurtay oo aniga iga dhaliyey. Waan iska jiidanaya, waan iska wato, waa ninkaas aad arkaysaanin. Haddana waxa weeye annagu halkaan haddaanu nimi keligiis maaha, isagu waa u liitaa, inta liidatuu ku jiraa. Bareelasyada iyo curyaamada kulli waa aragtaan haddaad saxaafadda tihiin, haddaad daawadayaal tihiin.
Haddaad maxaan ku dhahayay dadka loo dacwoonayo tihiin, haddaad hay-adaha caalamigaa tihiin, waa aragtaanin. Waxa weeye naafada oo dhan baanu u hadlaynaa. Waxaa halkaa fadhiya wax illa iyo wax lugla iyo wax gacanla iyo wax dhabar kala weeye iyo wax bareen la soo ilmaa. Hooyana dhibana inay tahay nin waliba waa ogyahay. Intaa inay la soo halgamayaan waa la ogyahay. Qofkii dawladdu wax siiso kaar buu leeyahay, qoraal buu leeyahay, wadduu leeyahay, waa loo qabsan lahaa, wixii uu wax ku qaadan jiray baa la heli lahaa. Intaa waxaa caddaatay inaysan meelna wax ka qaadan jirin, waayo kaar ma leh, maxaan ku dhahayey, dawlad wax siisay ma leh, hay-ada caalamiga gurigooda ugu yima wax siiya ma leh, kuwa quudiyo quudka ma leh, kuwa islaamiga oo maxaan ku dhahayey hadaha madanigaayoo xaquuqalisaanka u dooda uma doodin oo doodoodii baa la arki lahaa. Waa dadkaas aad arkaysaan, annaguna dhibanaanu iska naha.
Dhilkooda buuxiyo barwaaqada nimadu way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku barisataa. Dhiilkooda buuxiyo barwaaqada nimadu way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku barisataa. Dhalintooda bilan iyo barbaarta isku marato, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoonta ku badato. Bilida hidhe bilida ka guurto, bilida hidhe bilida ka guurto.
Daawadayaal, barnaamijka gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay xaaladda kaamka Allayo Wakiil intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa soo saaristii iyo farsamadii Cabdikhayr Maxamed Jaamac, anigoo Habboon Yaasiin Jaamac ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Habboon oo idinla daawadayaal isma dhaafno.